بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: أولم يروا سوم أغانين أن الله إلهي الذي الله سو خلق السماوات والأرض، samaawaadka iyo ardada allihii abuuray, qaadirun inuu awood u leeyahay sowma oga, calaa an yakhluqa inuu abuuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala midlahum iyagoo kale. Bini aadamkaas bacfiga inkiraaya oo soo noolaynta aakhiro inkiraaya may ku cibro qaataan uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala allihii samaawaadkaas iyo ardadaas abuuray oo iyaga ka waaweyn, maxaa yeelay samaawaadka iyo ardadu way ka baaxad weyihiin bini aadamka inta uu ka kooban yahay cardigiisa iyo duulkiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkaas ballaaran ee cajaa'ibta le abuuray miyaan awood u lahayn makhluuqan daciifka ah ee yar ee bini aadamka ah inuu Ilaahay noloshiisii hore dib ugu soo celiyo? Maxaa yeelay samaawaadka iyo ardadana ka baaxad weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay lahum dadkii bini aadamka ahaa ajalan muddo ayuu Ilaahay u yeelay. Waa wakhti iyuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala ay ku geeriyoonayaan, wakhtiga bacfiga oo Ilaahay uu soo saarayana subxaanahu wa tacaala mudduu u qabtay. Ajalkaasoo laa rayba wax shaki ah fiihi ajalkaas dhexdiisa uusan ku sugnaanin. Muddo aan shaki lahayn ayaa Ilaahay u qoondeeyey subxaanahu wa tacaala bini aadamku xilliga uu ku geeriyoonayo iyo xilliga Ilaahay uu ku soo bacfinayo subxaanahu wa tacaala ee qubuuraha uu ka soo saarayo. Iyadoo tusaalooyinkaas cajiibka leh ay jiraan, fa aba aldaalimuuna daalimiintii waa diideen ilaa kufuuran gaalnimo maahane. Iyadoo Ilaahay sidaas ugu caqli celiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa u tusaaleeyey ayay haddana diideen. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, low antum adinka bini aadamkii haddii aad tihiin tamlikuuna haddaad milkin lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa, naxariistaa khasnadaha lagu furto, khasnadahaas haddii gacanta aad ku hay lahaydeen. Low antum adinka, antum taas waxaa marfuuc ka dhigaya ficil maxduufa oo ficilkan hadda jooga uu fasirayo. Yacni asalkii hore wuxuu ahaa tamlikuuna, marka waawdii oo damiirka mutasilka ahaa ayaa waxaa loo bedelay damiir munfasil, maadaama damiirkii mutasilkaa isagu gooni uusan u istaagi karin, waawdaasi gooni uma istaagi karto, maadaama damiir mutasila uu ahaa waxaa loo bedelay damiir munfasil. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, low antum adinka tamlikuuna haddaad milkin lahaydeen bini aadamkii haddaad tihiin khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa, naxariistaas khasnadaheeda haddaad gacanta ku hay lahaydeen, idan wakhtigaas la amsaktum waad haysan lahaydeen alkhasaa'in oo cidna waxba kama siiseen. Oo sababta aad u haysanaysaan oo dadka ugu diidaysaan maxay tahay? Khashyata alinfaaqi, liajli khashyati alinfaaq, bixinta ka cabsigeeda darteed ood ka baqaysaan haddaad bixisaan khasaa'intaas Ilaahay inay idinka dhammaato aad ka baqaysaan, waana khasnado Ilaahay oon dhammaanayn subxaanahu wa tacaala. Wa kaana alinsaanu bini aadamku wuxuu ahaaday qatuuran mid bakhiiltinimo badan. Saasuu Ilaahay u tusaaleeyey bini aadamka. Ilaahay tusaale cajiibuhu bukhliga bini aadamka u soo qaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay bini aadamku hadduu gacanta isaga ku hayn lahaa khasnadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala oo weligood aan dhammaanaynin, khasaa'intaas marka raxmaddu waa caam, waxay isugu jiraan khasnadaha cilmiga, khasnadaha risqiga, khasnadaha caafimaadka, ilaa wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasnadihiisay ka buuxaan. Wa in min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Marka insaanka haddii khasnadaha gacanta loo gelin lahaa wuxuu dhihi lahaa waa kaa dhammaanayaan, waa kaa dhammaanayaan. Cilmiga khasnadiisii waa dhammaan, risqiga khasnadiisii waa dhammaan, caafimaadka khasnadiisii waa dhammaan, saasuu ku bakhiili lahaa. Laakiin Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala iyo ixsaankiisii Ilaahay uma tala saaran khasnadihiisa Qof bini aadamah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma tala saaran, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayuu ku hayaa khasaa'inta shay walba. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday bini aadamku qatuuran uu ahaaday, qatuur mid bukhli badan, bakhiiltinimo badan, waa amhilatu lmubaalaga. Walaqad xaqiiqee aataynaa waan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muuse, 9 aayaatin, 9 aayadood oo cajaa'ib leh ayaa Nebiyullaahi Muuse siinay. Aayaadkaas waxaa loola jeedaa bimacnaa mucjizaad, mucjizaad lagu cibro qaato. Aayadahaasoo bayinaatin ee cadcad. 9 aayadood ee waaweyn ayaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ugu deeqay. Fa arsalnaa calayhim adduufaana waljaraada waalqummala waaddafaadica waaddama aayaatin mufasalaat. Waxaa intaasoo kale u dheeraada gacantii iyo ushii iyo naqsu thamaraat iyo damsigii xoolahoodii laga baabi'iyey. Sagaalkaas aayadood ayaa Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muuse, laakiin wixii oo dhan kuma cibro qaadan, mana ku soo hanuunin. Fas'al bal weydii bani Israa'iila, reer banu Israa'iil bal weydii, yacnii reer banu Israa'iil dadkoodii kutubtii aqriyey weydii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu inay run tahay, in Ilaahay uu soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa lagu caddeeyey Towraadaa lagu caddeeyey, Injiilaa lagu caddeeyey. Taasi waa macno. Macnaha kale waxa weeye fas'al weydii bani Israa'iila camaa jaraa bayna Muusa wa Fircawn. Bar reer banu Israa'iil weydii wixii dhex dhacay iyaga iyo Fircoon dhexdooda waxa maray. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dulleeyey daalimkii Fircawn, dadkii mu'miniinta ahaana Ilaahay ugu nusreeyey, xogtooda iyagaa hayee weydii. Waa laba macno. Id wakhti bal weydii jaa'ahum uu u yimid reer banu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo faqaala lahu Nebiyullaahi Muuse Fircawnu, Fircawn gaalkii weynaa uu ku yidhi, innii anugu la adunnuka waxaan kuu malayn yaa Muusa, Muusow, masxuuran ruux la sixray inaad tahay. Waxyaalaha aad sheeganayso oo nubuwada iyo risaalada iyo waxyaalahan mucjisooyinka aad sheeganayso, waxaa tahay qof la sixray oo caqligiisii laga adkaaday oo caqligiisii laga qafaalay. Marka sidaa wuxuu ku dacninaa mucjisooyinkan uu la imaanayo iyo risaalada iyo nabinimada uu la imaanayo inay tahay nooc sixirka ka mida ay tahay. Taasuu ku duray Fircawn. Wuxuu ugu jawaabay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse, laqad xaqiiqee calimta waad ogaatay Fircawnow, maa anzala inuusan soo dejin haaulaa'i aayadahan cajaa'ibta leh ilaa rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii mooyee ruux kale inaysan ka imaanin aayadahani waad og tahay Fircawnow. Basaa'ira xaal ay yihiin aayadahaasi kuwo wax tusiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii dadka tusinaya, aayadahaas xagga Rabbi inay ka yimaadeen waad ogsoon tahay Fircawnow. Laakiin yacni wuxuu u diidi Fircawn cinaadu u diidi iyo madax adayg, madax adaygu u diidi mooyee wuu ogsoon yahay aayadahan xagga Rabbi inay ka yimaadeen, laakiin madax adayg iyo xaqii inuu ka hor yimaado ayuu aayadihii Ilaahay uu inkiray. Wa innii aniga la adunnuka waxaan kuu malayn yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran ruux la halaagaayo inaad tahay. Balaayaa kugu soo socota haddaadba sidaa dhaqankaagu yahay, dhaqankaaguba hadduu sidaa yahay adigoo xaqii ogaaday aad ka hor imaanaysid, waxaan kuu malayn inaad tahay ruux la halaagaayo oo halaag uu kugu soo socdo. Mahbuurka waxaa laga soo qaatay min athubuur, thubuur wahuwa alhalaag. Dacow hunaalika thubuura laa tadcu lyowma thubuuran waaxida wadcuu thubuuran kasiira. Mahbuuran ay mahluukan, ruux la halaagaayo, muhlakan ruux la halaagayo inaad tahay ayaan kuu malaynaa Fircawn. Marka meeshan waxaa isdhinac yaalla laba danni. Fircawnna waxbuu maleeyey, Nebiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam waxbuu maleeyey. Fircawn waxbuu maleeyo, wuxuu yidhi yaa Muusa masxuura, waxaan kuu malaynaa Muusow ruux la sixray inaad tahay.
Nebiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aniguna waxaan kuu malayn inaad tahay ruux jidkii halaagga ku socda oo jidkii halaagga ku jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaqiijiyey dannigii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu fududeeyo Nebiyullaahi Muuse iyo dadka mu'miniinta ah oo isaga rumeeyey, min al ardi, dhulkii oo Masar inuu ka saaro oo uu dhulkaa ka fududeeyo, saasuu isku dayey Fircawn. Maxaan samaynuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala? Fa aqraqnaahu, waan halaagnay Fircawn, waman, ciidankiina waan halaagnay, ciidankaasoo macahu isaga la jiray Fircawn, jamiican dhammaantood xaal ay yihiin, isaga iyo ciidamadii uu kula dagaalamayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo xaqa uu kula dagaalamayey oo xaqa uu uga hor imaanayey, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku halaagay biyihii badda ahaa ayaa lagu qarqiyey Fircoon iyo jamaacadiisii oo dhan. Markii Fircoon sidaa lagu halaagay, dadkii la cabiidsan jiray oo la addoonsan jiray oo la ihaanaysan jiray sidanaa Ilaahay u sharfay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi, wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, bacda iqraaqi Fircawna waman macahu, Fircoon markii la qarqiyey oo la maashoodiyey ka bacdi, libani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waxaan ku nidhi, uskunuu, dega, al arda, dhulkan si nabadgelyaa ku dega. Cadowgiinnii waa laydinka halaagay, cadowgiinni idin gumaysan jiray, idin cabiidsan jiray, waa laydinka halaagay, dhulkan dega. Dhulkaa waxaa loola jeedaa dhulka Masar iyo Shaam oo reer Banu Israa'iil labadaba ay degi jireen. Marka si nabadgelyo ah Masarna u dega, dhulkan Shaamna si nabadgelyo ah u dega. Fa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado wacdu alaakhirati, aakhira ballanqaadkeedii markuu yimaado oo maalintii aakhire la gaaro, ji'naa, waan imanaynaa, bikum, adinka ayaan idinla imanaynaa, lafiifan xaal aatiin kuwo isku duuban oo jamaaco ah, kuwo isku duuban oo jamaaco ah oo cidna aysan idinka maqnayn ayaan idin soo saaraynaa maalintii aakhire markii la gaaro. Laakiin adduunkan hadda inta la joogo deganaada, maadaama cadowgiinni Ilaahay uu idinka qabtay, dhulka Masar iyo Shaamba si deggan oo nabadgelyo ah Ilaahay ugu caabuda subxaanahu wa tacaala. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin. Waarisiina Ilaahay ka dhigay dhulkii Masar iyo Shaama Ilaahay dhaxashiyey subxaanahu wa tacaala. Wa bilxaqi, xaq ayaan anzalnaahu, qur'aankan ku soo dejinnay. Wa bilxaqi, xaqna nasala, qur'aanku wuu ku soo degay. Wamaa arsalnaaka, kuma dirin Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa mubashiran, ruux bishaaraynaya, liman aamana bika, qofkii adiga ku rumeeya iyo xaqa aad la timid ruux u bishaaraynaya inaad tahay mooye, wa nadiiran, ruux digaya inaad tahay mooye, oo u digaya liman kadabaka, ruuxii adiga ku beeniyana cadaabkii iyo caradii Ilaahay aad uga digayso. Wa bilxaqi, xaq ayaa anzalnaahu, qur'aankan aanu ku soo dejinnay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankan waxaan ku soo dejinnay isagoo xaq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa ka yimid. Wa bilxaqi, xaqna nasala, wuu ku soo degay qur'aankan. Wamaa arsalnaaka, kuma soo dirin Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaa mubashiran, ruux bishaaraynaya inaad tahay mooye, liman aamana bika, ruuxii adiga ku rumeeya aad khayrka iyo jannada Ilaahay ridihiisa aad ugu bishaaraynaysid, wa nadiiran, ruux digaya inaad tahay mooye oo cadaabka Ilaahay aad uga digaysid, liman kadabaka, ruuxii adiga ku beeniya. Wa qur'aanan, qur'aan ayaan faraqnaahu, qur'aankaas aanu kala bixbixinnay oon kala saarnay. Laba macnay culimmada mufasiriinta ay ku fasiraan ereyga faraqnaahu. Waxaa loola jeedo in loola jeedo faraqnaahu bimacnaa faraqnaa bayna alxaqi waalbaatil, qur'aanka gudihiisa waxaanu ku kala saarnay xaqii iyo baadilkii, xaqii iyo baadilkii ayaan ku kala saarnay, waa macno. Macnaha labaad waxa weeye wa qur'aanan faraqnaahu, qur'aanan kala bixinnay, ulajeedadeeda waxaa weeye yacni nazalnaahu tadriijan, kiskis ama tartiib tartiib ayaan qur'aanka u soo dejinnay. Kala bixinta saasaa loola jeedaa, yacni marba aayad, marba suurad, dhowr aayadoodba mar, dhowrkan aayadoodka kale haddana marka kale ku xiga. Waa laba macno culimmadu ay ku fasiraan.
Wa qur'aanan qur'aan ayaan faraqnaahu qur'aankaas kala saarnay oon kala bixinay. Waxaan u kala saarnay qayb qayb inaan u soo dejinnay macnahu, ama waxaan ku kala saarnay gudihiisa xaqii iyo baadilkii. Maxaana qur-aanka sidaa ugu kala saarnay? Litaqra'ahu, qur-aanka inaad akhrisid nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, calannaasi dadka dushooda inaad ku akhrisid, calaa mukthin deganaasho xaal aad ku sugan tahay oo faacilkan ka xaalaynin litaqra'a, ama calaa mukthin deganaasho xaal ay dadku ku sugan yihiin, bimacnaa calaa muhla, iyadoo si ay qur'aanka asraartiisa ugu fekeraan, macaanidiisa ay ugu fekeraan, dhowr aayadoodba maraannu soo dejinnay. Ilaahay awoodu u lahaa subxaanahu wa tacaala qur'aanka inuu hal mar soo wada dejiyo, laakiin ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo ixsaankiisa si dadku qur-aanka macaanidiisa ay u fahmaan ayaa tartiib tartiib loogu soo dejiyey. Wanazalnaahu qur'aanka waan soo dejinnay tanziilan dejin. Ereyga nazalnaahu marba haddii facala la cabiray, isaguna wuxuu tusinayaa tanziil tadriiji ah, qayb qayb yacni in loo soo dejiyey. Maxaa yeelay farqiga u dhexeeya anzala iyo nazala markii afcala la cabiro iyo markii la cabiro facala. Facala haddii la cabiro waa si tadriijiya loo sameeyey ficilkii oo hal mar yacni jumle ahaan lama samayn. Marka macnihii hore ayuu adkaynaa haddaan faraqnaahu ku fasirno, yacni farqi oo tadriijiya in loola jeedo. Wanazalnaahu qur'aanka waan soo dejinnay tanziilan soo dejin ayaanu soo dejinnay. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, aaminuu rumeeya bihi qur'aankan rumeeya, aw amase laa tu'minuu ama ha rumaynina. Waa tahdiid, hanjabaad weyn wo adinka idin taallaawo. Qur-aankan ama adigu rumee, haddaad rumaysana adigu maslaxa iyo dan uu kuu yahay, haddii aad ka soo hor jeesatid oo aad diiddana adiga uunbaa ishalaagay oo naftaadii halaag u soo jeediyey. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, aaminuu bihi qur'aankan rumeeya, aw amase laa tu'minuu ama ha rumaynina, faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur oo kale wo. Qofkii doonana ha gaaloobo, qofkii doonana ilaahay ha rumeeyo. Hanjabaad wo. Ina aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey min qablihi qur'aanka hortiis, dadkii qur'aanka hortiis cilmiga aqriyi jiray oo reer banu Israa'iil ka mid ahaa, ahlu kitaabkii ka mid ahaa, idaa wakhtigii yutlaa la akhriyo qur'aankii calayhim dushooda lagu akhriyo, yakhiruuna way dhacaan dadkaas, lil adqaani cala aladqaani lafgareeyaalka dushooday ku dhacaan, lafgareedkay ku dhacaan, sujadan xaal ay yihiin iyagoo sujuudsan ay dhacayaan markii qur-aanka lagu dul akhriyo, sida qur-aanka macaanidiisa ay ugu macaansanayaan, sida ay u fahmayaan asraarta iyo meesha qur'aanku uu taabanayo oo qur-aanku uu ka hadlayo, sida rabbigood ay uga cabsanayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu hanjabaadda uu soo sheegay oo dadkii uu ugu hanjabay rabbi subxaanahu wa tacaala, ciddii doontana qur-aanka ha rumayso, ciddii doontana qur'aanka ha ku kufriso, ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Tusaale ilaahay wuxuu u soo qaatay dadkii wanwanaagsanaa ee qur-aanku waxa uu yahay fahmay, dhaqankoodii iyo wasfigoodii iyo usluubkoodu siduu ahaa. Usluubkooda wuxuu ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay dadkii ahlulcilmiga ahaa ee ahlulkitaabka kuwii fiicnaayaa laga hadlay, kuwii wanaagsanaa ee diintii hore rumeeyey, nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kitaabkii uu la yimid oo qur'aanka ah rumeeyey, kuwa ahlu kitaabka ah ee toosan qur'aanka markii lagu dul akrinaayo way dhacaan, way dhacaan. Waxay u dhaqaan adqaan, waa jamcu diqnin. Diqnin ayaa waxaa lagu jamciyey adqaan. Diqniga waxa weye waxaa la yidhaha luqa ahaan mujtamacu laxyeyn, labadaas lafdaan meesha ay ku kulmaan oo fariirta hoose ay ka soo dhalato, lafta fariirta hoose ay ka soo dhalanayso hoose, kaasaa waxaa la yidhaha diqni, aa la yidhaha diqni. Marka halkaasay u dhacayaan iyagoo sujuudsan. Ulajeeddada marka ma laftaasaa lagu sujuudaa? Waxaa la ogyahay wejiga in lagu sujuudo oo diqniga aan lagu sujuudin. Meesha marka macnaha ku jira waxaa weeye waa mubaalaqa, mubaalaqa fii tadarucihim wa taladudihim bilqur'aan. Waxaa lagu mubaalaqoonaa sida qur'aanka ay ugu macaansanayaan iyo sida qur'aanku uu u saameeyey. Markaasaa waxaa laga dhigay Meeshii yacni wejigay u sujuudi lahaayeen la dhihi lahaa ayaa waxaa la yidhi halkaasay ku sujuudaan, diqnigay ku sujuudaan. Yacni diqni laguma sujuudi karo, awoodna looma leeya. Hadday xataa awood u lahaayeen, awood hadday u lahaa lahaayeen, xataa halkaasay sujuudda gaarsiin lahaayeen, laakiin hadda ma awoodaan inay diqni ku sujuudaan. Marka waa mubaalaqa yani lagu xeel dheeraaday. Yakhiruuna way dhacaan dadkaasu, lil adqaani cala al adqaani u dhacaan, lafgareeyaalkay u dhacaan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuuday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadarucay oo qur'aanku uu saamayn ku yeeshay. Wayaquuluuna waxayna yidhaahaan markay sujuudda ay u dhacaan, subxaana rabbinaa, rabbigeenna sahnaantiisii, xumaanoo dhan iyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u habboonayn Ilaahay uu ka fog yahay. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigeen ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday lamafcuulan, mid la samaynayo wixii Ilaahay dadka mu'miniinta uu ballanqaaday wuxuu noqday wax aan la baajinaynin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan khilaafaynin. Wayakhiruuna way dhacaan haddana, macnihii horaa lasii adkeeyey, lil adqaani cala al adqaani, lafgareeyaalka dushooday u dhacaan, yabkuuna xaal ay yihiin kuwa ooyaya. Waa sida qur-aanka ay ugu macaanisanayaan, sida qur-aanku uu saamaynayo. Wayasiiduhum qur'aanku wuxuu u kordhiyaa oo qur-aanku u siyaadiyaa, oo waxaan u celinay faacilka qur'aankii. Ama waxaa kaloo kuu bannaan inaad u celiso albukaa, masdarka aan ka fahmayno yabkuuna. Wayasiidu albukaa, ooyintu waxay u siyaadisaa hum iyaga khushuucanay u siyaadisaa. Ooyintii markay ooyaan, ooyintii qalbigay sii jilcine, qalbigay sii taaban ooyinta. Waxaa kaloo kuu bannaan faacilka inaad u celiso sujuudda. Wayasiiduhum sujuuddu, iyaga waxay u siyaadiyaa sujuudku khushuucan u sii siyaadiyaa. Mar kastay sujuudaanba waxay sii kororsanayaan khushuuc iyo tadaruc iyo jacayl ay sii jeclaanayaan diintii iyo qur'aanka ay jeclaanayaan. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, udcu llaaha, udcuu ugu yeera almacbuuda allaha la caabudo, allaaha magaca allah ugu yeera markaad u yeeraysiin ood ku baryaysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aw amase udcuu ugu yeera allaha macbuudka ah alraxmaana, magaca arraxmaan ugu yeera ama magaca allaah ugu yeera. Ayamaa shay kasta oo tadcuu Ilaahay aada ugu yeertaan, falahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mar walbaba al asmaa'u magacyo, magacyahaasoo alxusnaa ee wanaag badan, magacyo wanaag badan, lafdan wa macnanba ku wanaag badan ayuu Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhaha sabab nusuulkeeda waxay ahayd nimankii gaalada ahaa dhibaatooyinkii ay ku hayeen nabigeena sala allahu wasalam wabaarak caleyh waxaa ka mid ahaa waxay maqleen isagoo nabigu sala allahu calayhi wasalam dhahaya yaa Allah yaa Raxmaan, isagoo dhahaya. Markaasi waxay yidhaaheen wuxuu naga nahyinaa dhowr ilaah, dhowr ilaahu noo diiday, haddana isagiiyaa dhowr ilaah sheegay oo ilaah la yidhaha Allah iyo ilaah kaloo la yidhaha Arraxmaan, laba ilaahuu sheegay. Innagana wuxuu dhihi jiray tacadudul aaliha lama oggola oo ilaahyaalo fara badan lama oggola oo waa gaalnimuu dhihi jiray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uga jawaabay oo alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala, war Ilaahay magacyadiisu way badan yihiin, adinkaa jaahiliin ah oo wax magarata ah mooye, magacyada Ilaahay way fara badan yihiin subxaanahu wa tacaala. Lafdiga Allah Ilaahay ugu yeera, Arraxmaan magaca ah Ilaahay ugu yeera, intaas iyo magacyo kaleoo ka badan oo Ilaahay uu iska leeyahay oo wanaag badan ayuu Rabbi iska leeyahay oo Rabbi loogu dhowaado oo Rabbi lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Ayamaa tadcuu, shay kastood Ilaahay ugu yeertaan, falahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay alasmaa'u magacyo, magacyahaasoo alxusnaa ee wanaag badan, lafdan wa macnan, xagga alfaadooduna alfaad wanaagsan oo salis ah oo qofku uu si wanaagsan iyo si fudud uu ugu dhawaaqayo. Macaanida ay xambaarsan yihiin asmaa'ulxusnaa waa macaani aad u qiimo badan oo mid walibaahi qofka uu u siyaadinayo caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa uu kordhinayo. Magac walba markaad u fiirsato macnaha uu xambaarsan yahay. Walaa tajhar, ha la jahrin nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, bisalaatika salaadaada ha la jahrin. Markaad qur'aanka salaada ku akhriyeysid ha la jahrin qur'aankaa salaada aad ku akhriyeysid.
Walaa tukhaafit, hana qarsanin, bihaa salaadaasna aad hoos ha ugu dhigin qiradeeda. Ee maxaa la samayn? Wabtaqi raadi bayna daalika almadkuur, kaa la soo sheegay inta u dhaxaysa oo min almukhaafatati iyo waljahri, hoos u dhigidda iyo kor aad loola qayliyo inta u dhaxaysa waxaad ka raadisaa sabiilan, jid ka raadi, jid labadaas u dhaxeeya raadi oo rabbi aad ku caabudid subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhaha iyadana qaybtan dambe sababta waxaa looga jawaabaya waxay ahayd nimankii gaalada ahaa xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada Maka uu joogay ayaa qur'aanka markuu salaada ku tukanayo kor u qaadi jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Markii kor uu u qaado ayay nabigana aflagaadayn jireen, ilaahayna ay aflagaajayn jireen subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi inta marxaladan laga gudbayo oo gaaladan awooddooda la baabi'inayo, qur'aanka markaad salaada ku akhrisanaysid jahar iyo sir xaalad u dhexaysa kuwad oo sirkan yacni haddaad aad u siraysatana dadkii kula tukanayey iyo naftaadiiba maqli maysa, qur'aankiina ma saamaynayo, dadkiina ku maqli maayaan aad haddii loo qariyo. Haddii aad loola jahrana waxaa laga baqi dhibaatooyinka imaanaya cadowga gaalada. Sidaas awgeed xaalad u dhexaysa raadi oo jaharkaas iyo sirka xaalo u dhexaysa ku duko ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waqul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaah, ilaahay ayaa mahad u sugnaatay, alladii allahaasoo lam yattakhid waladan, wax walada carruura aan samaysan, walam yakun lahu allahaasna uusan u ahaanin shariikun mid la wadaaga filmulki, mulkigan iyo boqortooyada addunya aakhiro ilaahay uu haysto mid la wadaagana aan lahayn. Walam yakun lahu allahaasna uusan u ahaanin weliyun weli bimacnaa naasir, mid heeliya uusan ilaahay lahayn oo asaga u heeliya, min adulli liajli dulli, dullinimo darteed ugu heeliya uusan lahayn. Wakabbirhu ilaahay weynee, takbiiran weynayn ilaahay weynee. Aayaddan cajaa'ibtalaa ilaahay ku khatimay subxaanahu wa tacaala suuraddeenii noo soo socotay suurat alisraa waa aayad cajaa'ib leh. Aayaddani waxay noo tilmaami ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha gaaladu awsaaf aan u habboonayn iyo tilmaamo aan u habboonayn rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku tilmaameen in dadka mu'miniinta la amray iyagu ilaahay mar walbaba inay u mahad celiyaan, oo nicamka ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu weyn nicmadan iimaanka iyo qur'aanku ay ugu weyn yihiin in ilaahay uga mahad celiyaan subxaanahu wa tacaala. Alladii allahaasoo lam yattakhid aan samaysan waladan, walad aan samaysanoo wax carruura aan samaysan sida gaaladu ay sheeganayaan. Walam yakun lahu allahaasna uusan u ahaanin shariikun mid la wadaaga filmulki, mulkiga boqortooyada addunya aakhiro ilaahay uu iska leeyahay, ifkaan adduunyada iyo ifka aakhiraba ilaahay isaguba uu iska leeyahay, wax la wadaaga aan lahayn. Walam yakun lahu allahaasna uusan u ahaanin weliyun mid u heeliya min adulli, dulli liajli dulli, dulli uu yacni ka baqayo ilaahay darteed uga heeliyana aan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna cid u heelisa oo waxbaa kugu imaanaya, dulliyaa kugu dhacaya iyo balaaya kugu dhacaysee qofkaaga heeliye aad samaysatidna ilaahay ma dhahayo subxaanahu wa tacaala. Arrimahaasoo dhan waa arrimo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka nasahan yahay. Wakabbirhu ilaahay weynee oo sifaadka ilaahay xaqa uu u leeyahay ku tilmaan takbiiran weynayn.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.